Halkan aan ka soo hadlayo waa isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay Allah u naxariistay Sayid Cali oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo u geeriyooday weerar gurigiis lagu qaaday oo ku yaala degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Waxa uu dhaawacmay taariikhdu markay ahayd 28-kii hore ee bishii, wuxuuna geeriyooday 1-da bishii. Wixii intaasi ka dambeysay waxaa jiray xiisad taagneed oo u dhexaysay dadka asaga uu ka soo jeedo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyntii la sheegay in la xaliyey. Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan u ah sarkaal ka geeriyooday ee Sayid Cali, ayaa waxa ay sheegeen in laga wada heshiiyey islamarkaana diye la qaatay. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka garawday dilka Allah u naxariistee Sayid Cali.
Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sayid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahaa, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraaday Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoomadayda waa wadaa sababaan u yeela, sababtiisi waxa meesha loo yimid bina aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, rasaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sayid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye, kuma dhiman. Kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marad kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali.
Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba, Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbiyo hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii ka soo qaybgalay aaska ayaa goobtan hadal ka jeediyey.
Hooyo aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynoona mataqaanaa Sida Cali noo imaahayno, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay, waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawayo maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyarada oraada rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin.
Allah u naxariisto walaalkeen Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo maanta ku aasnay qabuuraha isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sayid Cali noolaa ma lahayn, waa dhimo lahaay, wakhtigiisaa meesha ku ekaay. Ilahay hadiis Quraan wuxuu ku yidhi: laa yastakhiruuna saac walaa yastaqdimuuna. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo dhammaan ummaddii ka dhiidhisay dilkii Sayid Cali ee meel kasta dal iyo dibad ka soo baxday. Sayid Cali waxay ummadda u dhiidhihayeen ay ka caroodeena waxay ahayd Sayid Cali kuma dhiman asagoo jid maraayo, baabuurna ma dardarin, kaneecana ma cunin. Ummadda waxay diidaneed ay ka caraysneed ay ka dhiidhiyeena waxay ahayd Sayid Calina gurigiisa lagu dhex dilay. Waxaan rabnaa dhammaan inaan u mahad celino dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan leenahay Sayid Cali Allah naga sabar siiyo dhammaanteena. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada federaalka ah kuwa nagu matalo oo ugu horreeyaan xildhibaanada beelweynta Mudullood, oo ugu horreeya xildhibaankayna federaalka ah Xildhibaan Xaadoole, Ismaan Xaadoole, oo arrintan kaalin mugla ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayna Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaanada kaloo la socdanoo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xusul. Waxaa waaye xaalad dheerdheeraa lasoo maray, meelo dheerdheer ka timid xaajadan. Waxaa waaye waa laysku afgartay in wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sidai akhyaarta inii sheegtay saas waayey.
Ka soo qaybgalka aaska wiilkayna sarkaalka macnaha lahay oo qaranka u shaqaynayey oo aad muujiseen xamaasaddiinna iyo haddii Alla idmaayo inaad u adeegtiin bulshada, warkiisana gaarsiiseen meelo fogfog. Waxaan leeyahay Sayid Cali wuxuu ahaa nin qaran, dadkan iyo dalkaana u eedoobay. Niman la yidhaahdo khawaarijow la diriraayey ilaa Ceeldheer iyo dhulkaasou geeyey, yacnii muxuu ahaa dagaal. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay gurigiisii Boon Dheeraa soo jooga in lagu soo weeraro oo ciidanka qaranku soo weeraro, laakiin haddana la yidhi waxay aheeday kahdoomay aheeday, kasma ahayn. Waxaan leenahay waxaan raalli ku noqonaynaa qallaha Ilaahay.
Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, isbitaalka xoogga dalka, Muqdisho.
Adeegga SMS Banking ee Bangiga Salaam waxa uu kuu fududeynayaa in akoonkaaga Salaam Banki inuu fariin qoraaleed kugu soo dirayo telefoonkaaga gacanta mar walba oo aad lacag dhigato ama aad kala baxdid akoonkaaga.